Waxaa sanad walba khasaare naf iyo maalbali ka soo gaadhaa dadka reer Somaliland isticmaalka baabuurta oo ay dadka qaar u aanaynayaan inay tahay waddooyinka, halka ay qaar kalena dhaliilayaan khibradda dareewalada oo aan ahayn mid heerkii loogu talagalay gaadhsiisan. Dhanka kale, waxaa la sheegaa inaanay waddooyinku lahayn boodhadhka baabuurta ku amraya xawaaraha ay ku soconayaan. Si kastaba ha noqotee, daawadayaal, waxaan kula kulmay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden khabiir Jaamac Maxamuud Beegsi oo ku magac dheer Macalin Jaamac Samafale. Waxa uu baraha bulshada ka aflixiyey kumanaan kun oo Soomaali ah barashada baabuurta. Wuxuu kusoo wajahan yahay dhowaan Somaliland, waxaana uu doonayaa in uu kor u qaado aqoonta ay dadku u leeyihiin gawaadhida. Sheekadiina dhex martayna Jaamac waxay u dhacday sida tan. Ugu horreyn, Jaamac, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Mahadsanid walaal Yuusuf Cabdalle Dhagatuur, aad baan marka hore kuu salaamayaa adiga iyo bahda Bulsha TV ba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba.
Waayahay Jaamac, ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, xillima ayaad bilowday macalinimada nabadgelyada waddooyinka?
Waxaan bilaabay walaal muddo laga joogo imika 11 sannadood ayaan bilaabay, ilaa haddana gacantaan ku hayaa.
Waa tahay. Maxaa kugu dhaliyey in aad dadka Soomaalida aad barto gawaarida iyo nabadgelyada waddooyinka?
Waa su-aal fiican walaal. Markii waddankan aan imi muddo 13 sano ka hora ayaan anigoo isku haysta ayaa dee imtixaankii koobaad waxaan aan u diyaar garoobayay gaariga yar oo B shortcut B baa la yidhahdaa, baa ugu horeeya gaariga yar ee caadiga la kaxaysta, bashoon biilka qofku haysto ayaan u diyaar garoobay. Marka anigoo dee nin khabiira isu haysta inaan dee aanan koob shaaha u kabanayn, maadaama reer biroole aan ahaa, maadaama Sacuudiga muddadii aan joogay aan tareenlayaashan dhaadheer wadi jiray, cagafyada waaweyn wadi jiray, dee nin khabiira anoo isu haysta markii la yidhi kan yar baa imtixaan la gelayaa lagu soo dhacaya, aad baan isula yaabay. Kadib lix jeer markaan soo dhacay ee waxaa laigu soo ridayna wax yar oo maalyacni ay ahayd, ilaan waxay ahayd inaan iskuul galo oon sharciyadii waddankan barto, ayaan aniguna kibirkii santaaggii Soomaalida igu jiro yacni markaasaan aniguna waxaan gaadhay heer aan idhahdo, ma anigoo laas tareen la soo wadi jirayba ayaan kabta yar koob shaaha u kabanaya. Markas madaxadayga Soomaalida waa taqaanaa, lix jeer baan dhacay. Weliba waxaa ii dheeray luqadii aanan aqoon oo isna imtixaankii dhaatada na dee aan luqadii ku hooseeyey. Marka waddankan waa laba, qaybta dhaatada iyo qaybta wadista. Kan wadistiina waan ku dhacay, kanna waan ku dhacay. Markaa kadib maalin maalmaha ka mid ah gabadh caddaan ahayd ayaa ila talisay. Waxay igu tiri, wax ma kuu sheega? Haa, iskuul tag, wax yar baa kaa dhimane, in macallin aad tahay mar walba waxa lagugu soo ridayaa hal dhibic, marka dhibicdaas soo dhammaystiro. Kadibna iskoolkii baan tegey, iskoolkii baan naqshadii ka soo xaday. Kadib markii aan guulaystay baa waxaan arkay Soomaali badan oo waddanka soo gashayoo iyaguna baahan oo meelay u maraan la. Markaa maadaama aan ilaa Sacuudi Carabiya, ilaa Jabuuti, ilaa markaan Hargeysa joogay, ilaa intii aan dee aan nin samafalaa iska soo ahaa, had iyo jeer jirkeyga waxaa ku jira inaan qof kastoo bini aadan oo jilicsan baa u gargaaro. Marka Soomaalidii halkii anigu aan ku soo jabay ayaan idhi, yay dadka kale ku jabine, ka gargaar. Sidii bay Soomaali badan igu soo xidhmeen. Waa dadkii way isu soo kay tilmaameen. Tuuladii aan deganaa ummadoo dhan baa igu iman jirtay. Waxay noqotay tuuladii meel hore liisanada looga qaato oo fudud. Sidii un baan ilaa hadda ummadii u gargaaraa walaalintaas igu kaliftay inaan dadka caawiyo.
Waa tahay. Wax caqabada ama kala kulantay shaqadan?
Markaan soo koobo, maya baan ku odhan karaa. Waxaan guulahayn kalamaan kulmin. Waxyaalaha ugu badan ee aan doonaya inaan dadka Soomaalida ah ee ama inta kuwa halkan degan, sidaan meelo hore miidiyahana ka sheegay, ama kuwa degan waddankiiba aan u sheego, dadka waddankan iskale hadday arkaan cid sharciyadoodii usii sheegaysa dadka kale ee ka yimi wadamadoodii, way soo dhaweeyaan. Waxaan xasuustaa hal dhacdo oo dhacday oo anigoo ardaydii u dhigaya oo dumarkii iyo raggiiba u dhigaya oo ayay booliskii soo galeen, iyadoo igu xidhnayd baca in maadaama aanan liisan u haysan la xiri karo, sharcigaygana aan ku waayi karo, maadaama aanan ahayn nin macallin oo xaq u leh. Kadib booliskii way dhegaysteen, ardaydii bay dhegaysteen, anigio Swedishkii ku macnaynaya, af Soomaali ku bedelaya. Bal halkaan filayay ee baqayeen islahaa maantaad bad gashay, waaba ii taageereenba. Markaasay yidhahdeen, Maxaa kugu kalifay? Waxaan ku yidhi, waxaa igu kalifay Soomaali badan oo sharcigu ku cusub yahay ayaa intay baabuurtii iska kaxeeyaan dadka dhaawacaya ama dhibaatooyin keenaya. Marka bulshadayda ayaan doonayaa inaan khatarta aan ka wargeliyo inaanay dadka waddanka degan dhibaato u geysan, samcadda iyo sharafta Soomaalidana la ilaaliyo, sidoo kalena in mujtamacaanu waddankan ugu nimi ay haddaanu Soomaalinay ammaan naga helaan oo aanu isla jaan qaadno. Marka wallaahi biladay igu siiyeen, way soo dhoweeyeen, way i dhiirigeliyeen, sidii baan ilaa hadda ula shaqeeya walaal, baaraka Allah fiikum.
Waa tahay. Somaliland ayaa tegaysaa 18-ka bishan. Waa maxay sababta aad u tegaysaa?
Waa run, waxaan tegayaa 18-ka bisha. Kolley waxyaalo badan waan la haraya. Horta hooyaday macaan inaan ninka waxaa la yidhi waalidkii nool yahay, dadka kale aad buu uga nasiib fiican yahay. Aabbahay uu dhintay, Allah yarxamo, laakiin hooyadii baa nool. Kow, la kulanka hooyaday waa ii important. Waxaa jira u wadaan dhalay iyaguna wadankii degan, inta kastoy badankooda Yurub degan yihiin. Iyo dabcan dee labada idii shaqo oo aan saddex wado, qaybtii wacyigelinta iyo qaybtii samafalka intaba, insha Allah.
Si wanaagsan. Somaliland waxaa ka dhaca shilal khasaare ba'an geysta oo naf iyo maalba leh. Maxaa keena shilalkaasi? Maxaad se adigu ka qaban kartaa shilalka markaad tagto Somaliland?
Waa su-aal aada u muhiima su-aashaasi oo dad badan ay soo weydiinayaan ilaa iminka inta anigoona babixin. Kolley imika waxay dhiman 6 cisho. Shilalka ka dhaca dalkii, inkastay Soomaaliya o dhan ka wada dhacaan, haddana shilalka ka dhaca Somaliland aad bay u fara badan yihiin. Shilkii ugu naxdinta badnaa daawado waxaa shilkii ka dhacay bishii 10aad December sanadkii hore 2000 2019-kii. Aan idhaahdo uun gaari jaadlaabaa wuxuu jiray gaari kaloo bascasiya oo dad siday. Dadkii markaa meesha joogay kamarada ay ka duubayaan moobilada iyagoo leh alla sideed baa dhintay, labana way ka gurmaysaa, ambalaas may soo gaadhin, boolis muu soo gaadhin. Dadkii shacibkii baa ka duubaya. Awooday dadkaa ku badbaadiyaanna ma hayaan. Aad baan taa uga damqaday, sababtoo ah xoogaa khibrada oo aan leeyahay baan doonaya halkaa inaan ka geysto markaan wadankii tago. Kow, oo wadamadan waxa lagu bartaa waxa la yidhahdo första hjälpen ama caawimada koowaad. Darawal haddaad tahay, waa inaad awooddaa inaad caawiso dadkan dhaawaca wax noqday. Meelaha qaar waad badbaadin kartaa nololahooda, laakiin dee wadankii lagama yaqaano. Taa waxaan doonaya inaan dhiirigelin, insha Allahu tacaala, aan wacyigelin ka bixiyo. Sababaha keena haddaan usoo noqdo, kow, Somaliland nabad bay haysataa. Haddii nabad la haystana wax ka weyn oo la doonayaa ma jiro. Kow, waxyaalaha ka maqan Somaliland waxa weeyaan inaan la isticmaalin waxa loo yaqaano beeltaha. Beeltuhu aad buu u badbaadiyaa dadka. Inta badanna dadku aqoonuma lahe. Haddii beeltuhu aanu ku xidhnayn, beeltuhu wuxuu la shaqeeyaa labada airbag ee shukaanta hoonka halka la tumo. Airbag baa ku yaala soo booda oo buufimo cad oo ka badbaadisa qofka muraayadda inay ku dhacdo. Dhinaca darawalka kale ee qofka darawalka ag fadhiyana, isna hortiisa dhashka warka la furo, halkaana waxaa ku yaalla airbag kale. Haddaanay sumanku ku xidhnayn, airbagaasi ma soo boodo. Taa macnaheedu waxa weeye, haddaanad beeltii xidhnayn, muraayadda dambey dadku ka baxayaan, muraayadda horey ka baxayaan, shilalku way fara badanayaan. Kow, xaggaa beeltaha inaan nabadge wasaaradda gaadiidka aan wacyigelin badan ka sameeyo muddada yaraan joogo, waan isku talageliyaa. Kow, laba, iyadoona jirin waxa sharcigeenna loo yaqaano waddankan hastighetsbegränsad oo aan la xadayn hastighedka waddankana Sweden aad arkayso ee dhan ee horumaray, 120 kilomitr baa u badan highwayada, wax ka badan ma saari kartid. Marka bal Somaliland ka waran oo yaroo gebigeeduba oo inan kastaba 200 buu saaraya. 200 markuu saaro, qof baa ka soo horboodaya, bisad baa waxbaa ka soo horboodaya, xayawaan baa ka soo horboodaya, steeringkuu sognaya ka dhifo, ma qaban karo. Saasaa dabeedna dadkii ku rogmanaya. Taasina way keentaa. Ta saddexaad, taayirada gaariga oon la jeekimin oo baabuurkiibuu buux dhaafinayaa. Dadkan raacaya ee 12-ka qof ama 15-ka qof ama sideedda qofi ama lixda qof ee baabuurkan raacaysa, marka koobaad taayiradiisu kama eegayaan gaariga aad raacayeen. Waxaa dhacaysa markaa in uu waddamadan, sidaad ogtahay, sharciga taayiradu, taayirada summerka ama xagaag oo kale, sidaan iskuullada aan ardayda ku baro, xararka taayirka ee ilkaha taayirka, mönsterhjul luqadeena loo yaqaano, Waa inay noqdaan summerkii 1.6. Macnii ilkaha adag markay gaariga ku jiraan, breegii gaarigu wuu qabsanayaa dhulkii. Haddii laakiin winter yahayna ama xilliga barafkana, waa inuu 3.0 yahay. Qiyaas bay dadkani ku gartaan, shilin bay geliyaan, sanad walba way jeekimaan. Laakiin dee Hargeysa iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Somaliland waxaa lagama dheelade. Waxaad arkaysaa nin dhanoo mutacalima oo $50,000 haysta oo baabuura ka soo cashuuraya degada Berbera, mutacalina, gaarigaa uu raacayo taayirada iskama jeekin garaynayo, siduu u socduu gaariga ku dhacaya. Haye, alaabtii waan cashuuraya bababa siduu gaarigan waxaa laga yaabaa 40 taayir ee ku jira, halkii naqaskii loogu talagalay uu ahaa in taayirkiiba lagu rido 2.5 oo afarta taayir ay isku dheeli tilmaan, ayuu waxaaba afartii taayir ku kala jira. Taayirka bidixda labada talantaaliga waxaa ku jira kaa 1.0, ka dambena waxaa ku jira 2, 2.5, kaa kale waxaa ku jira 2, kanna waxaa ku jira 1.5. Yacni isma waafaqayaan oo lama fahamsanaa qisada ku jirta naqaska taayirada in la isu dhex dheeli tiro. Laba, iyo inuu taayirku aanu almas ahayn oo uu xaradhkii leeyahay. Marka shilalka u badan waxaa keena darawalkan. Waxaa laga yaabaa gaadhigan wataa inuu isleeyahay Berbere markaad tagto biilka uun ku hel, kadibna haddana istaanka soo dhigo, haddana afar kale soo qaad, oo uu ka fekeraya inuu wax ku helo uun. Balse hadduu afar taayiroo barooyo soo amaahan lahaa, uu gashan lahaa, inuu nololaha dadkana seefgarayn lahaa oo badbaadin lahaa, isna noloshiisu ay badbaadi lahayd, ilaan ciyaal buu usoo shaqo tegay. Marka khaladka u weyna jira waxa weeye iyada oo aan calaamadihii 30 ku soco, 50 ku soco, 60 ku soco aanu jirin, hastigeedki ma jiro. Oo iminka oo kale waddanka dhana Sweden deganahay, magaalo kasta gudaheeda marka lasoo galo 50 baa lagu socdaa, marka laga reebo meelaha iskuulladu ka jiraan oo 30 la dhigo oo la leeyahay wuxuu shaqaynayaa inta iskuulka, kadibna 50kii lagu dhiibayo. Meelaha qaar 40 baa la dhigaa. Marka dee haddaan jirinba hastikeedki wixii lagu surcada lagu kantarolayay, dee walaal dhibaato badan ayaa imanaysa. Marka markaan soo duubo, shilalka waxa keena beelti oon la isticmaalayn, calaamadii wadooyinka oon oolin, sharcigii loogu talagalay waddada in lagu socdoon jirin, iyo gaarigii la raacayay laftiisii oo taayiradu ha ugu horeeyaane aan la jeekimin. Waayo hadduu taayir hore qarxo waa lagu dhammaanaya.
Markaad waddankii tagto wacyigelin baad bilaabaysaa. Maxaad ka bedeli kartaa sharciga Somaliland baad is leedahay?
Waa su-aal fiican walaal. Waxaan qabaa horta waxba ma bedeli karo haddaan shacabku ila shaqayn. Muddo yar baan maqnaanayaa, waana soo noqonaya, laakiin ballan waxaan qaadayaa inaan halkan anigoo jooga aan la shaqeeyo wasaaradda gaadiidka. Ballan baan qaadayaa oo wixii alla wixii aan ku kordhin karo aan ku kordhiyo. Marka waxyaalaha ugu badan aan ka bedeli karnaa waxa weeyaan, at least marka ugu yarta inaan calaamadihii bal inta u muhiimsanu inaan barno, oo inanka liisanka qaadanaya sida annagaba iminka qasab ay noogu noqotay markaan baska kaxaynayay, markaan tareenlaha kaxaynayo, markaan cagafyada, waan haystaa liisanada cagafyada, markaan kaxaynayo taxi, wuxuba shuruuday leeyihiin kala sarreeya. Marka haddii aanan marka hore sharcigii liqin, liisankii layma siinayo waddankan. Sidaasoo kale marka liisanada la bixinayo waa in karaaf adag ama shuruud adag darawalkii lagu xidho. Marka darawalka waxyaalahan isleeyahay weliba ka aad iyo aad u dhiirigeli waxaa ka mid ah inaan darawal wal oo gaariga wadaba aan liisanka la siinin, waa hadday suurtagal noqoto aan xukuumadda iyo shacabkaba taageero ka helo, ilaa uu barto first aid waxaan la yidhaha ama första hjälpen luqadeena, caawimada koobaad. Waayo shil isagaba kumuu dhicina, gaari ka hore uu shilka ku dhacay. Wuxuu la kulmay afar qof, mid gacantuu dhiig ka daaya, midna naqaskaa ku taagan, midi wuu meeraysanaya. Saddexdaa qof matalan sidaa loo kala caawinaya, yaa loo hor caawinaya? Theory-geena way ku jiraan dhaatada qofka la hor caawinaya. Dadka qaar waxay alla kan dhiigu ka daaya ku horreeya, may kan ka naqaska hayee naqaskiiba ku taagan yahay ne yaa ka xaqle mataqaana? Ka meeraysanaya ka xaqle. Waayo waxa weeye uu kurtin buu geli karaa, derbi meel buu ka dhici karaa. Kaa horta soo fadhiisi. Kaa markaad fadhiisto hadday dad kula socdaan, dabeedna kan naqasku ku taagan yahay ku horeeyo 10 jeer. Arrimahaasaan kusoo bandhigi doona Hargeysa oo dee dadka badankooduna yaqaanaan qurbaa jooga, inaad 10 jeer xabadkiisa naqaskii aad ka keento. Hadduu 10-kaa ku noqon waayo, 10 kale aad shafkiisa ku celiso. Hadduu noqon waayo, afka afkaad u gelinaysa. Way la yaabayaan dadka qaar, Inaad qof biniaadan afka u geliso. Halkan waa sameeyey anigu, dad baan alxamdulilah ilaa laba qof baan ku badbaadiyey, ilaah baa mahad leh, oo noloshoodu maanta ay soo xasa oo kule liifka iyagii baa dib u soo celisay. Anigu nolol ma badbaadiyo, laakiin waa lay baray wixii lay baray. Marka Soomaalida waxaan ku boorinayaa inay samayn karaan. Iminka maalintaa dhaweyd shir ka dhacay, alla laba sideed bay ka gurmaysaa, kuwii kale ay ka gurmaysaa. Hadday aqoon u lahaan lahayn nimadaasi, iyagaa kala boobi lahaa intay shaarka ka furaan. Hadday xataa qof dumara tahay iyadoo dharkeeda xidhan, waa inaad shafkeeda ku samayso, waayo nolol baad badbaadinaysa. Marka calaa kulli xaal, marka la isku soo duubo, waxaan qabaa soo noqodkayga inaan guula soo noqon doono, wax badanna aan ku kordhin doono insha Allah Somaliland. Iyo dabcan dee luqadii Soomaaligaan ku hadlayaa, Soomaalida kalena ay dhegaysan doonto talooyinkaan bixinay.
Waan gartay. Waxaad furaysaa dhowaan urur samafal oo lagu magacaabo Hooyo. Muxuu qaban doonaa ururkaasi?
Waa very important arrinkaasi. Hawsha samafalka waxaan soo waday muddo ku dhow 22 sano. Macnihii waxaan ka soo bilaabay waddankii Sacuudiga intaan joogay waan soo waday. Halkan waan igan ku jira oo waad ogtahay magacaygu waa Samafale Macalin Jaamac. Waa isla arrintii samafalka un, walow beri waqtiyada qaar xataa UN lay bixiyey oo United Nation, yani caawimadan ummadda caawinaya. Waa inta quraan ku faanaba, rajada quraan leeyahay waa xagga samafalka, ummadda inaan u naxariisto, waxyaala badanna qabto. Ururkaas waa ururkii halkan hawshii aan ka waday. Berigii hore waxaan ahaa nin neceb kamarada, dadka keliyuu fadhiistaan, lacaga qaaliyaa loo guraa, waanu gurnaa. Hormood baan kahay Yurubta, dad baan isku xidhannahay, dadyowga dhibaatooyinka ku dhacda waanu, laakiin mid baa anigay mari weydo. Anigu ma jecli kamarada inaan qofkaan wax siinaynan u geyno, kamaradaan ka duuba duubo niyo anigunba ii noqotay arrinkaasi. Laakiin doorkan waxaan markaa wadankii tago ka sheekayn doono igu kalifay baa jira oon media kusoo bandhigi doono inaan kamarada ogolaaday. Weliba waa arrimay khuseeya oo aan wanaaggii aan samayn jiray ayaa anigoo samafalaa lay sameeyey. Ilahay wuxuu leeyahay markaad qof kurbad hal kurba ka qaado, adigana 12 kurbood leedahay Ilahay kaa qaada. Taas walaal dib baan uga sheekayn doonaa, Yuusufow. Marka waxaan ururkaa u furayaa inaan dadka caydha een waxba haysan iyo dadka wax haysta inaan isbarno, oo aanu dadka maaragtay masaakiinta sidaan u caawin lahayn ayaanu falowgeeda aanu doonayna inaan qabanno urur ahaan. Xafiiska weyn waxaan ka furaynaa Hargeysa, wakiilada u weyn halkaasay joogaan, kuwa kale Yurub bay noqon doonaan. Anigu waxaan noqonayaa afhayeenka guud ee hawshaba isku dubaridiyada hawsha wada. Laakiin samafalkii hore hadduu ahaa in hal qof oo dhibaataysan la caawiyo, Yuusufow, hal qof in la caawiyo oo qofka inta wax loo guro, bal waxaan isku dayaynaa ururka iyagani inaanu caawin karno 50 qof ama 100 qof ama 200 oo qof, inaanu nafo badan aanu caawin karno. Sababtaa markaan intaa usoo noqdo waxa weeyaan, waxaanu doonaynaa dhalinyarada inaanu u furno waxa loo yaqaano luqadeena Utbildning, inaan u samayno mihinado. Idima shaqaalaysiinayso, shaqo walba waa yaa tahay, adigu miyaad bafaadmadayda tahay, adigu xageed ka socota? Inan waliba wuxuu marayaa dhibaato, dhalinyaradii tahriib bay ku wada. Marka waxaanu doonaynaa inaanu bilowno iskuulo, inaan furno meelo iskuul ah, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo aanu ku barayno makaaniga. Annagaa makaanigii soo kaxaynayna, anagu qalabkii systemkii lagu baranayay dhaatada ee ugu fududaa annaga hayna, laakiin dadka anagoo kaashanayna mujtamaca Soomaali halkaa degan Somaliland ayaan doonaynaa inaanu makaanignimadii aanu bari karno, waa haddaanu xukuumaddana taageero ka helnay iyo shacabkaba, biralaabkii bari karno, dablanimadii xagga dabka baabuurta bari karno, dabka sida guryaha loo bergeliye bari karno, sida guryaha loo dhisay. Inan waliba muddo yar 4 biloodoo gudahood 50 inan ugu yaraan inay afartii biloodba 50 inan noo soo baxaan oo shan mihnadood ku shaqayn kara. Waa tee mustaqbalka noo taalla urur ahaan. Laakiin ujeeddada ugu weyn inaanu dad yooga caawino oonu badbaadino nololo badan ayaanu walaal ku tala jirna. Baaraka Allah fiik.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, yaa kaala shaqayn kara oo aad waddankii la kulmaysaa shaqada tan? Maxaad se ka faa'iideysaa adigu, shacbigase maxaad u faa'iideyneysaa?
Kow, yaad la kulmaysaa? Waa su-aal aada u muhiima, maadaama arrinkaygu arrintaydani qusayso laba arrimood ee saaran: samafalnimo iyo nabadgelyada waddooyinka gaadiidka. Kow, waxaan la kulmayaa insha Allahu taliyaha ciidanka nabadgelyada ee taraafikada. Waxaan kaloo la kulmayaa insha Allah taraafikada lafteeda, taraafikada laftooda inaan la kulma insha Allah ayaan doonayaa. Labadaasi waa taraafika.
Nabadgelyada wadooyinka, qaybta nabadgelyada wadooyinka. Waxaan kaloon doonaya inaan la kulmo wasiirka gaadiidka, insha Allah, isagana inaan la kulmo waa very important. Arrinta shilalka iyo sida loo badbaadinayo dadka dhaawaca ay ku dhacday, dadka shilkii wax ku noqday, siduu ninka kale ee darawalkiisa soo taaga iyo ama rakaabka kale, dadka kale rakaabka ee gaadhigaa saaran, say dadkaa u badbaadin lahaayeen iyagoon degdega ambalaas helayn iyo waxaa taa lafteedana inaanu insha Allahu tacaala ambalaas intaanu qaadano hadday suurtagal noqoto. Wasiirka caafimaadka ayaan jeclay inaan la kulmo oo aanu isnagana intaanu insha Allahu tacaala ambalaas qaadano aanu wacyigelin ka samayno. Fanaaniin kolley waan jeclay inaan la kulmo. Waxaan jeclay inaan la kulmo maayarada, waa ii very important, maadaama waxaan wadnaa ay tahay inaanu dhalinyarada u samayno utbildning waxa loo yaqaano ama mihnad ay ku shaqaystaan. Maayarka Hargeysa Soltego waan la kulmaya insha Allah. Maayarka magaalada Berbera Ina Cadin oo nin aad active aniyo isaguna ood aragtay rondeelada iyo waxyaalaha uu dhisay magaalada si uu qurxiyey, isaga laftiisa inaan la kulmo waan jeclahay. Waxaan kaloon isku dayaya inaan maayarka Boorame, jaamacadda ninaan aad u jeclahay uu joogo, Salebaan tarka, inaan la kulmo waan jeclahay. Waxa important iyo very important oon halkan ka salaamaya oon doonaya si gaara isaguna ii diyaara oon kulmaynaa saaxiibka weyn ee legendka ummadda wada taqaano, Maxamed Cumar, oo ah tababaraha nolosha. Waa saaxiibkay, halkan waan ka salaamayaa isagana waanu ballansanay inaanu kulanno. Yarkaasoo wax badan kusoo kordhiyey Soomaalida, had iyo jeer nololaha ka sheekeeya iyo sida aanu qofku inaanu isdhiibin ay tahay. Marka isku soo duub, Burco haddaan gaadho waan jeclaan lahaa inaan isna maayarka la kulmo. Laascaanood waktigaygoo yar darteed, adigu inta igu muhiimsan waa maayarka Gabiley, maayarka Hargeysa, maayarka Berbera, Boorame, Burco. Haddaan Laascaanood gaadho waa insha Allahu tacaala. Burco haddaan gaadho, Laascaanood waan gaadhaya, laakiin haddaan gaari waayo waxaan doonaya inay shacabku raalliga noqdaan. Marka calaa kulli xaal intaa aan joogo intaba wacyigelin baan ka samaynayaa ku saabsan nabadgelyada wadooyinka. Laba, 18-ka markaan ka dego Hargeysa Cigaal International Airport, waxay igu diyaar calaamadihii oon already sii diyaariyeyba, calaamadihii oo calaamadaha ugu muhiimsan ay noqonayaan. Kow, calaamadda la yidhaahdo xaq ma lihid. Waa halkan waa adiga artay waraysiyo badan oo layga qaaday, ilkaha Jaamac baan u bixiyey. Calaamadaas waa saambuusaha hoos u jeeda. Calaamadaa waa inay dadku bartaan. Bareega ku qallaji maaha lugaha, laakiin waa bidix iyo midig ba iska eeg, laakiin waa xaq ma lihid, waa saambuusaha hoos u jeeda. Stop markay ku soo baxaan dadku, hadda saddexda calaamadood qura ayaa Somaliland wax ka bedeli karta haddaan saddexdaas soo dhigan kusoo guulaysto. Calaamadda stopta waxa weeye ama baawuraha ku jiraan waddadaa weynaad gelaysa ama yay ku jirin, cagaha ku qallaji dhulka weyn. Calaamadda kale aan doonaya inaan aad dadka ha istaag ma markaa bidix iyo midigba iska eg, markaa gal wadadii. Calaamadda saddexaad ee soo raacda waxa weeye calaamadda luqadeena loo yaqaano huvudled, aniguna aan ula baxay adaa xaq leh. Adaa xaq leh waa calaamada kale ee huruudda, iyaduna waa very important. Marka at least haddaan wax kale kusoo guuraysan waayo, haddaan saddexda calaamadood dadka soo baro, oon beeltayaasha soo baro, oon sida qofka markuu dhaawac dhaco shil aan loo sugaynba ambalaas dadka loo badbaadiyo soo baro, dee buraan sida. Marka waxaa ii dheer inaan maayarada aan baryi doono insha Allahu tacaala, annaga iyo ururkayga samafalku, inay dhul Boorame, dhul anigu ma waa dan guud maaha, waxaan anigu aan sheeganayna maaha, ma rabno waxaan ka lacagaysano, waxaan uga taajirno maaha, may dan guud oo shacabka Boorame leeyo kale aan idhaahno halkaa dhul dhagax baanu dhigayna haddaan ururka nahay, noo tallaabso. Maxamed Cumar iyo baa igala shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Markaan dhulka helo, jiingad marka hore aanu ka dhisano, jiingada yaryar, lacagta dadweynahaanu ku xukumaynaa, dowladdu waxay caawinaysaa na waayo urur samafalaan nahay. Tujaarta reer Boorame aanu xukumaynaa, waxaan leenahay waryaala dhaqsada dhisa dhulka aynu dhisno. Dhulka markaan dhisno dee waxaanu soo saaraynaa afartii biloodba 50 inan. Afartii biloodba haddaan 50 soo saarno, sanadkii haddaanu 180 inan soo saarno ama 120 inan oo reer Boorama, oo maanta inankiiba uu shan mihnadood yaqaano, macallin Ingiriiskana waanu u dhexgelinaynaa inta afartaa bilood. Garoon baan u samaynaa kubadda ay ku ciyaaraan. Yani systemkan Yurub oo kale aanu raacaynaa. Waa inaanu wadankan waa inaanu wax ka minguurinaa oonu dalkii geynaa. Iminka Boorama for example usoo qaatay, marka inankii wuxuu soo baranayaa makaanigii iyo dablihii baabuurta, waa inuu daynimada dhuxulaha ka bedeli karaa, waa inuu wax walba qaban karaa, waa inuu checking garayn karaa bayteriga dab kale, qalab u adeegsan karaa, qalabkii waxaasoo dhan inagaa ka caawinayna xagga dhaatada. Taasi waa taa. Waa inuu biralaabkii bartaa, waa in sida guryaha loo dhiso bartaa. Waa Hadhow waxaan u gudbaynaa biriishyada, engineeringa iyo laamiyada. Waxaasoo dhan iyagoo recordina, iyagoo dhaatooyinka ku jiraanu haynaa. Markaa walaal, Booramaan tusaale u soo qaatay. Waxaanu doonaynaa inaan rajo gelino walaal, rajo gelino dadkeenna walaal jaamacadaha ka soo baxaya ee walaal jaadka ku cunaya Boorame, ee rajo beelay, ee xaasaskii ay qabeen furay, ee caruurahoodii dayacmeen. Taa waxaan saa u leeyahay, Carabtu waxay tiradaa "As'al mujarab". Anigu walaal shan ciyaal ayaan Hargeysa kaga tegey, Boosaasaan doon ka raacay, Yaman baan galay, Sacuudi Arabiyaan galay, lug baan ku galay, aniga Carabtaan soo raacay. Ninkayga caynkaa u hadlaya, waxaan garanayaa qofka danyaraha ah dhibaatada haysata ayaan ogay walaalo, iyo dhibaatooyinka duruufta leeyahay. Taas beddelkeeda waxaan doonayaa inaan dhalinyarada wixii aan tari karo, dhalinyarada dhasmooralka ku dhacay reer Somaliland iyo dabcan dee dhalinyarada Soomaalida codkayga maqlayaba, wadadani in la bedeli karo lagu jiro aan iclaamiyo walaal. Baaraka Allah fiik, aadna waad umahadsantahay. Su-aasha u dambaysa walaal, wax igu jira xile, wax faa'iido igu jira ma jiro. Wax faa'iido aan ka doonaya walaal, waad i weydiisay su-aasha, ma jiro. Wasiir baanan ka rabin, maayir baanan ka rabin, xogayaanan ka rabin, wax alle waxaan ka doonayaa ma jiro. Waxaan doonayaa oo keliya walaal inaan rumeeyo walaal Allaha koonka abuurtay iyaa aan rumeeyo inaan anigu ahay bashar wax badan qaban kara. Sababtoo ah meesha waxay hor taallaa erey, waxay hor yaalla "Laa yuuminu axadakum", ayuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, midkiina ima rumaynin xataa yuxibu liakhiihi, ilaa uu qofku loo ogolaado walaalkii maa yuxibu linafsi. Taas weeye walaaltaan ka duulayaa. Wax xila ma rabo, laakiin waxaan doonayaa dalkaygana inaan wax ku noqdo sida hadda Soomaalida halkan aan wax ugu ahay, hal waliba geeleeda waa ku boqole, inaan Somalilandna iyo dadkaygina wax ku noqdo oo dhalinyarada yaree rajadu ka dhimatay aan rajo ku soo celiyo walaal.
Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa daawadayaal waraysigan oo aan ka qaadayey Jaamac Maxamuud Beegsi. Waxaan ahay Yuusuf Cabdalle Dhagax Tuur. Waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. Wuxuu idinka imanayay waddanka Sweden. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.